Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in Soomaaliya laga fuliyo duqeymo xagga cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Daacisha ee ku sugan buraha gobolka Bari ee Puntland. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in duqeymahaasi ay ku burburiyeen godad kooxda Daacish ay ku noolaayeen, isagoo sheegay in waxyeelo aysan soo gaarin dadka rayidka ah. Fariinta ku socota IS iyo dhammaan kuwa kale ee weerari lahaa Maraykanka, waan ku dili doonaa meel kasta, ayuu Trump ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga mahadceliyey howlgalka dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ee lagu bartilmaameedsaday kooxda Daacisha ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in duqeymahan lagu dilay xubno xilal sare ka hayay Daacisha. Dhinaca kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan ay ku dileen xubno ka tirsan Daacisha ee ku dhumaalaysanaysay buraha gobolka Bari. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn la beegsadeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacisha, waxaana duqeyntaasi fuliyey laba diyaaradood oo nooca miiga ah oo kasoo kictimay markab dagaal oo ku sugan badweynta Hindiya. Duqeymahan ayaa ahaa tii ugu horreysa Maraykanka uu fuliyo tan iyo markii Puntland ay howlgalka ka dhanka Daacish ka bilowday buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu qiray taageerada hagar la'aaneed Maraykanka ee dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu xoojinayo xiriirka weyn ee dhanka ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee lagu bartilmaameedsanayo khatarta argagixisada.